Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayrdhaha. Waalidka qurbaa ku nool, waalid, fursad weyn ayaad haysataa inaad ubadkaagu intaa yaryar yihiin aad ku barbaariso barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka.
نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Meel kastoo dunidaad ka joogto, hab online ayaad ubadkaaga ku bari karaysaa. Haddaba ma raadinaysa macallin hab online kugu gaadhsiiya aqoontaas? Waxaa ku hayaa dugsiga Daaru Macrifa, oo ah dugsiga hab online ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Waxaana dugsigan wax ka dhiga macallimiin aqoon xeeldheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Waxa uu dugsigu kuu furan yahay 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Goor kasta iyo goob kaste adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso dugsiga Daaru Macrifa. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu barta waxaa ka mid ah taxfiidka Qur-aanka Kariimka, qiraa'ada iyo kitaabada higaadda luqadda Carabiga, tasxiixa Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo weliba kutubta tajwiidka oo kaa saacidaya akhrinta iyo fahanka Qur-aanka Kariimka. Haddaba sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban. Haddaba waalid, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa inaynu hadda isdiiwaangelino dugsiga Daarulmacrifa.